Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta walaalada ku xidhan channelkan Soomaali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Asxaabta, waxaan kusoo guda jirnaan filayaa protocolka STP gaha siduu u shaqeynayo, godadka qaarkood uga dhigay, switchada qaarkood uga dhigay madaxweyne, switchada qaar uga dhigayo non root port, godadka qaar uga yeelayo root port, qaar godadka qaar uga yeelayo designated port, qaar uga yeelayo blocked port. Shaqadaasoo dhan inagu gudageli mayno, dusha baan ka daawana. Waxaan aanimka hadalka leenahay si automatically ayuu protocolku anagu qabanaya, laakiin waa inaad ogsoonaataa sababta. Haddii imika laba switch xarun baad ka shaqeysaa, laba switch ayaa meel ku yaala, waxaa isku xidhan laba xadhig, deetana protocolkan baa shaqeeya STP. Waa inaad garan karaysaa why uu routerka protocolka STP uu switchka madaxweyne uga dhigay, kan kale madaxweyne uga dhigi waayey, laban god uga yeelay root port, kan kale uga yeeli waayey. Garasata adigoo ogsan shaqadaa laguu qabtay, haddana waanaad garan karaysaa background ama maa bacda alkawaalis luqada Carabeed lagu idhahdaa, waxa halka daba ka socda ama buurta dabadeed waxa ka socda waa inaad garan karaysaa. Haddaba laba scenario kasoo gudubnay, mar laba switch meesha yaalaan iyo mar saddex switch yaalaan. Bas sawirka waxaad kasoo qaadaa lab baad taala, lab baad joogtaa, afar switch baaba ku yaala, sida sawirkan kaaga muuqda. Videogan saddexdan scenario scenariogan keliya ayaan ku bahalaynaa isaan noogu dheeraan, laakiin bal horta u fiirso, waa inaan faham guud waa inaad ila haysata. Horta waa inaad ila ogsoon tahay, waa inaad kala garan karaysaa goorma ee wuxuu imaanaya waxa la dhahdo sheeg looping iyo goortaan iman. Imka looping ma imanaya mise ma imanayo? Haddaan taa ila fahansanay, waxaan kale wuxuu tarayo waa khatarteeda lahaanaysa inaad isla fahno. Waxaan leenahay wareegta waa imanaysaa. Waxaad ka soo qaadaa switchkan si wareegtadu imanaysa. Haddaan sheegno, switchkan ayaa xog buu diray, xog uu garan waayo ciddi loo dirayay ayuu switchkan buu gaarsiy, switchkana switchkan kale, switchkan kale, switchkan. Halka wax kaaga muuqda sida fargalka inay xogta ay wareegayso. Sidaa darteed protocolka STP ga siduu shaqadii u qabtay loolan jiray looping avoidance siduu qabanaya shaqadii kale, waxaa switch walba switchka kale la wadaago priority-ga uu leeyahay. Switch one kana inooga soo qaad, kana switch two inooga soo qaad, kana switch three inooga soo qaad, kana switch four inooga soo qaad, magacyada inaga ula baxna. Okay, switch one priority-giisa waa maxay? Waa 3 2. U fiirso, 3 2. Horta mid walba in switch intani switchka waa intani la wadaagaa switchada kale, kaanu la wadaaga, kana waynu la wadaaga, kana waynu la wadaaga. Mid walba markaa waa inuu muddo switch walba saddexda switch kale waa inuu la wadaaga waxaa la dhahdo BPDU ama bridge protocol data unit wax la odhan jiray, siduu switch walba switch kale uga warhay priority uu leeyahay iyo MAC address uu leeyahay. Kasoo qaad waa la iswadaarsaday. Talaabada koo dhaca, talaabada waxa weeye in la doorto maxay? Madaxweynihii. Madaxweynihii se loo doorto waxaa la eegayaa assigned code ko priority-ga lagu eega iyo MAC address-ka. Priority-gaan eeganaa bal switchkan koowaad oo kan ah, kana waa switchkii labaad, kana waa switchkii saddexaad, kana waa switchka afraad. Mid walbaan priority-giisa switchkiisa dul tagno. Switchkan priority-giisa waa maxay? Waa 32767 6 7. Halka wax kaaga muuqda qiimihii defaultiga kanuu ka duwan yahay, sooma? 7667, waxaa ugu dambeeya seven baa ugu dambeeya. Okay, switchkan labaadna maxaa ugu dambeeya? Eight baa ugu dambeeya. Switchkan saddexaadna maxaa ugu dambeeya? Nine. Switchkanna maxaa ugu dambeeya? Toddobaad. Marka wax kaaga muuqda min naaxiyati priority waa ugu kala duwan, MAC address la isla gaari maayo. Maxaa lagu kala duwanaaday? MAC addresski. Sidaa darteed keeba ugu priority yar? Waxaa ugu priority yar leh switch one. Sidaa darteed switch one ayaa loo doorta maxay? Madaxweynihii. Madaxweynuhu waayo waa switch one. Marka waa inuu xaflad dhigta weeyaan markaa, soo ma? Waa inuu munaasabad weyn u dhigto weeyaan oo laga soo qeyb gelayo nolosheena caadiga marka weeyaan. Intaas iska kaftan iga dheh. Markaa switch one ayaa waxaa loo doortay root bridge baa loo doortay. Kuwan kale maxaa soo dhacay? Saddexdan kale waxaa loo bixinaya non root bridge. Non root bridge waa switchada aan madaxweyne ahayn. Madaxweyne markii la doortay, qaacidana aaminsanay waxay ahayd madaxweynaha godadkiisa oo dhan waxaa loo bixinayaa magacii ahaahe. Haddaan iska baabino marka kan root switch one, mar walba waxaan la baabinaya waxaas leeyahaan meesha aanay ardaygu aada hof ho arko. Kana switch four buu kan baa loo doortay madaxweynihii. Hadda madaxweynihii loo doortay, qalinkan bedelnay godadkiisa waxaa isla ogsoonay godadka uu leeyahay switch one, maadaama madaxweyne yahay faas labada godo uu leeyahay. Haddii imika saddex god ahaan lahay, saddexdiisa god waxay ahaan lahayn qaar shaqeynaya, oo macnaheed waxa weeyaan root maxay? Root port baa la odhan lahaa, soo ma? Tallaabadii labaad baa intaas in madaxweyne la doorto. Tallaabada saddexaad in la doorto xadhkaakooda Madaxweyne kooda noqonaya xadhkii waa la doorto, sooma? Xadhkii haddii si loo doorto, waxaan leenahay afarta xadhkood qiimahoodu nooguma qoran, laakiin markaan ku qorana waxaad ka soo qaadaa. Waxaan aan iska baabiina, asxaabta, dhib male, waan qor kamayno. Madaxweyneha la fiirso, waa noo haysaa. Waxaad ka soo qaadaa xadhiga isku xidho switch one iyo switch three oo kaa ah. Waxaad ka soo qaadaa inuu yahay 1 gigabyte. Waxaad naga soo qaadaa 1 gigabyte inuu yahay. Okay, switch one iyo switch two xadhiga isku xidho inuu yahay, maxaan dhahnaaye, 10 gigabyte isagana inaga soo qaado. Okay, kaa kana waxaad naga soo qaaday inuu yahay 10 megabyte, kana inaga soo qaado. Okay, xadhiga isku xidha switch three iyo switch four, switch two iyo switch four xadhiga naga soo qaado, waxaad ka soo qaadaa 100 megabyte. Afarta xadhikood way ku kala duwanaada dhanka costka, soo ma? Marka aan balan soo eegno kee saddexdan xadhkood kee kooda ugu cost badnaada, soo garamaysa, ayaa laska block garaynaya. Kooda ugu cost badan waxa ugu cost badnaanaya, haddii aad jilwadkana soo xifday, waxa ugu cost badnaanaya kaasa ugu cost badnaanaya, kaa 10 megabyte-ka. Sidaa darteed xadhigaa maadaama haddii iminkaas la soo eegnaba oka keeba ugu cost yar, keeba ugu cost badan baan ka wadaa si loo xidho dee, kanba ugu cost badan. Sidaa darteed xadhigii ahaa 10 megabyte waa la iska block garaynaya. Macnaheedu tahay xadhigaa lama adeegsanayo oo computerkani, waxaan jeedaa switchkani, hadduu rabo inuu switch four la hadlo, godka waa uu baktiisan yahay, waa inuu switch one farinta usoo diraa, switch one, switch two, switch three waa midhow xogta u geyn doonaa. Mayla socotaa? Maynaan kugu celiyo. Maxaan ku yidhi? Waa godkan lama adeegsanayo. Qalinka haddaan bedelo, xadhigan lama adeegsanayo maadaama costkiisu aadu farabatay. Godka xadhigaa maaragtay, maadaama costkiisu batay, switch three iyo switch four ku wada hadli maayeen, laguna adeegsan maayo. Oo maxaa xala haddii switch three oo kan ah switch four rabo in la hadlo? Switch three switch one buu fariinta usoo diray, switch one switch two buu xogta usoo diray, switch two baa xogta ka gaadhsiin doonaa. Mayla socotaa? Haddaba marka godka xadhigaa oo laska xidhay, marka xadhigaa la iska xidhay, imka dhowr shay haddaan imka baabino, switchkana waa switchkii la doortay, godkaasina waa godkii la iska baktiyey. Haddaba ere bixinada aanu imka ku qorqoro, maadaama kan switch one yahay uu madaxweyne yahay, labadiisan god maxaa loo yaqaanaa? Root port. Maxaa loo yaqaanaa? Root port ayaa loo yaqaana. Okay, maadaama root port loo yaqaano, waxaan qaacido kala sheegnay labada god ee godkan soo eegaya, sida godka FastEthernetkan waxa soo eegaya godka FastEthernet slash two-na godkan baa soo eegaya. Labada godna waxaa loo yaqaana, magacyada loo yaqaan waxay designated. Waxaa loo yaqaanay designated port, designated port, designated port. Kaa maarata aan imika goobaabnay ee fast switch one soo eegaya iyo kan switch two ah ee soo eegaya switch one ee godka ah, labada god ba DP baa loo yaqaanay, designated port. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray labadan god ayaa soo haray. Waxaa soo haray labadan god baa soo haray, soo ma? Labadan god maadaama kaa horta xadhigaa waan iska xidhnay, soo ma? Labada godba waxa loo bixinaya, labada godba ee xadhigoodii la baktiyey iyaga blocked port ayaa lanaya, waa PB, blocked port. Maadaama xadhigoodii la xidhay, iyagana lama adeegsanayo, blocked port, blocked port. Maxaa soo haray? Labada xadhig, labadan waxaan jeedaa labadan god baa soo haray. Labadan god u fiirso, kooda labadooda waxa la eegaya labadooda switch keebaa priority yar. Waxaa priority yar kanba priority yar, soo ma? Switch two maadaama prioritygiisu yar yahay, waxaa loo bixinaya godkan. Godka waxaa loo bixinaya, u fiirso, godka waxaa loo bixinayaa, wuxuu la magac noqonayaa kii switch one. Waxaa loo bixinaya maxay? Waxaa loo bixinayaa root bridge baa loo, root port baa loo bixinaya. Kaa kale maxaa loo bixinayaa? Waxaa loo bixinayaa designated port ayaa loo bixinaya, designated port. Marka scenario saddexaadna saas kusoo baxaya. Labada god ee xaligoodii la baktiyey waa blocked port. Switchkaagan koobaad, switchkaaga koobaad, war hadalkan soo koobay, labada god maaragta waxay noqonaya iyagu waa RP ama root port. Labadan god godadkan soo eegaya oo kaa ah iyo kaana waxaa loo yaqaanaa DP ama designated port. Maadaama xaligaa la baktiyey, labadiisa god waxaa loo bixinayaa, maxaa loo bixinayaa? Waxaa loo bixinayaa PB ama blocked port. Labadan god ayaa isku soo hadhay. Labadan god kooda priority yar leh switchkiisa oo kan ah waxaa loo bixinayaa root port, oo kuwaas la magac noqonaya. Kaa kala soo eegaya wuxuu la magac noqonaya kuwan Labadan god kuwii soo eega magaca maxaa loo designated port, kana kan soo eega waxaa loo bixinaya designated port. Marka saasay noqonayaan. Qaacida ugu muhiimsan, inta ugu muhiimsan waxa weeya in switch one madaxweyne yahay, godkaan xadhigaana la adeegsanay. Switchkaas hadduu rabo inuu switchkan la hadlo, aanu xadhiga adeegsanay, wuu laakiin halkan soo marayo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.